Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa sidee ayay u dileen ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland wiilkii dhallinyarada ahaa ee ay ku dileen inta u dhaxaysa Guumeys iyo Oog, wiilkaas oo weliba ka soo jeeday reer SSC. Haddaba sida ay u dileen arxalaawayaasha ayaan rabaa inaan idinla wadaago, weliba warbixinna aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado beesha Ciise oo iyaguna soo bandhigay cudud iyo ciidan, sheegayna inay weerar ay kala hortegi doonaan Muuse Biixi iyo Itoobiyaanka u wato, bal iyaga muuqaalkooda iyo warbixintoodana waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado isla Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu daaha ka rogay arrin xasaasiya ama sirah oo qarsooneed, taas oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo badda Saylac ee uu gatay Muuse Biixi, bal iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana kommentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo maamulka ama ciidamada argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa halgelin gudahood waxa ay dileen saddex qof oo kala duwan, iyaga oo ku kala dilay halka laba ay ku dileen Nugaasha, halka kalena ay ku dileen inta u dhaxaysa Oog iyo Guumays. Haddaba waxaan rabaa sida ay u dileen wiilka dhallinyarada ah ee ay ku dileen inta u dhaxaysa Guumays iyo Oog ama Salinta iyo Oog. Bal haddaba warbixintan ayaynu kaga bogan doonaa, aynu wada daawan.
Dambe ee maanta meel aan saa uga fogeyn tuulada Fadhiyar lagu dilay Waliid Cabdiqaadir Xuseen Caarshe oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Laascanood. Waliid waxa uu ka soo lugeeyay dhanka Dhoodiyeed, waxaana uu socday magaalada Guumeys, balse waxaa ka lumay marinkii uu hayay, waxaana uu galay reer guuraa ka soo jeeda beesha Sacad Yunis. Waxay haybsadeen haybta halka uu ka soo jeedo. Kolkii ay haybsadeenna waxay reer guuraagaasi ay ugu yeedheen nin la yidhaahdo Cabdi Gole oo dhagarqaba ahaa, islamarkaasna kolkii horeba uu ka bilaabmay dagaalkii Buqdharkayn. Ninkaasi kolkii uu u yimi waxa uu toogtay Waliid Cabdiqaadir Xuseen Caarshe oo halkaasi ku geeriyooday. Reer guraaga ayaa waxaa la sheegay in ay isaga qaxeen goobtii dulku ka dhacay oo Waliid loogu tegay galinkii dambe ee maanta. Waa markii labaad ee dhacdadani ay ku soo noqoto deegaanadaasi, falkana ay geystaan beelaha ka soo jeeda Oog ee Sacad Yunis.
Runtii ciidamada argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa halgelin gudaheed waxa ay dileen saddex qof oo ka soo jeeda reer SSC. Waxay ku kala dileen goobo kala durugsan, laba ka mida waxay ku dileen gobolka Sanaag, halka ka kalena ay ku dileen Oog iyo Guumeys inta u dhaxaysa. Waa labada furimeed oo aan idiin sheegi jiray ee isku hor fadhiyaan ciidamada argixisada iyo ciidamada xaqudirirka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee Waliid Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo labada kaleba, Rabbi janna fardowsa ha ka waraabiyo. Runtii sida aad warbixintaba aad ku daawateen, Waliid waddada ayaa ka khaldantay, hase ahaatee waxa uu u galay reer guuraa ama reer miyi. Kadib markii la ishaybsadayna isla markiiba waxaa loo wacay maandharkii weynaa ee dhibaatadu ay markii horeba ay ka bilaamatay. Hase ahaatee markuu yimi isla markiiba xabad ayuu ku furay, ugu dambeenna sidaas ayuu ku geeriyooday. Runtii argixisadu meel kasta ay joogaan iyagu jaaniskooda way eeganayaan, ciddii ay jaanis ku helaanna ma saamaxayaan. Hase ahaatee wararku waxay sheegayaan in dhammaan reer miyigii ama reer guuraagii deganaa halkaas ay ka wada hayaameen ama ay ka yaaceen, iyaga oo ka baqaya in ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC sidii caadada ahayd ay ku soo duulaan oo weliba askaxaha ay ka dhigaan. Taas ayaa keentay inay markiiba markii uu dhacay dilku ay alaabahooda iyo waxoodoo dhanba ay ka arursadaan. Dhinaca kalena inta aynan u gudagelin beesha Ciise, aan ku horeeyo Muuse Biixi ayaa arrin xasaasiya oo qarsooneed daaha ka rogay, taasoo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Ha loo yeedho dee, waar kaalay, raac amarka, haddii kale tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka. Horaan u diiday, maantana waan diidayaa. Kuwii ku shahiiday baa ila hadlaaya oo ma fulisay wixii dhacay, waajibkii ma gaadhay. Kulmaynay war intaynaan shir kala gelinayna hadal wixii hore ee aynu ku heshiinay ful, kabacdina ay weydiinaa shir kula galo.
Runtii Muuse waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xanaaqsan yahay arrinta badda, hase ahaatee waxa sababay uu yidhi uu doonayay Xasan Sheekh in isaga xaggiisa loo soo maro oo isaga inta la soo maro kadibna hadhowto annaga naloo yimaado, isaga oo weliba saxeexiisa la soo isticmaalayo.
9 shir.
Macnaha halkaas waxaa ka cad in uu doonayo bajadka halkaas ama heshiiska halkaas lagu gaadhay ama lacagta lagu kala qaata halkaas in kala badhoo badh si isaga ay u soo marto ayuu doonayaa. Muuse ayaa sheegay in Xasan Sheikh iyo isaguba ay Jabuuti ay ku wada kulmeen, arrimo fara badan oo xasaasiyana ay ka wada hadleen. Hase ahaatee halkaas waxaad moodaa in dhaawac xoogani uu soo gaadhay wadahadalkii uu Xasan Sheikh sheegay inay u bilaamatay Somaliland iyo Soomaaliya. Muuse Biixi oo aad ka dareemayso afkiisa isaga oo weliba qarqarinaya arrimo badan oo xasaasiya oo ku dhex maray dalka Jabuuti isaga iyo Xasan Sheikh, ayaa waxa uu ku celiyey in uusan marnaba Xasan Sheikh uusan ama dowladda federaalkaba uusan u joojinayn howlihiisa iyo saxiixiisana uu isticmaalayo. Wuxuu yidhi weligeen ma dad baanu daba fadhin doonaa, annaga ayaa awoodda iska leh, amarka u dambeeyana annaga ayaa iska leh. Runtii halkaa waxaa ka muuqata Muuse Biixi inuu kalsooni cad uu ka haysto Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waxaan ay isla ogaayeen, hase ahaatee shacabka lagu marin habaaminayo. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay beesha Ciise oo af labadii yeedhay, weliba hanjabaadii u dambaysayna waxa ay u dirtay keligii taliya Muuse Biixi iyo dowladda dalka Itoobiya ee uu hoosta ku wato. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyaga ayaa inoo sharixi doona, aynu wada daawan.
Ma u malaynaysaa? Marnaba ma qaadanayno. Waxaanay marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay madashan iyo shirweynahan beesha Ciise ee inta badan soo jiitamay, soo socday, kuna soo gabagabooday guddidii loo xil saaray ay ku soo gabagabaysay go'aan.
Runtii odaygii Muuse ahaa meel kasta waa lagaga kacay, dal iyo dibadba haddii ay tahayba hal mar keliya ayaa af labadii la wada yeedhay. Iska badaa dadka fogfog ama Soomaalida kale ee fogfoge, isla gurigiisii ama maamulkii uu isaga u ahaa hogaamiyaha uu shacabka u ahaa ayaa iyagana hoosta kaga kacay. Hase ahaatee meel walba dab ayaa ka hurmay. Ugu dambeyn Ciise waxay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin, aysanna yeeleen intaa ka mida dhulkooda laga iibiyo Oromo ama Amxaaraba. Hase ahaatee waxay sheegeen in ay ka xigaan xabad iyo weliba inay difaacdaan dhulkooda. Muuse waxaynu ogsoonnahay baddaas waxa uu siistay kolley wax yar oo sahlan ma ahayn. Hase ahaatee warar saan horeyba idinku sheegay wararka xasaasiga ah wuxuu dhaafsiistay lambar 1 ee ugu muhiimsan waa hub, halka dhinaca kalena aysan ka marnayn dhaqaalihii, weliba iyada oo niyaddana loogu dhisay in la aqoonsan doono. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.